Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Somaliland oo la duldhigay jabhadda beesha Gadabuursi iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ka taagan deegaano hoostaga Lughaye. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo ku dhawaaqday inay xabsiga dhigayso jabhadaha Gadabuursi iyo tallaabooyin culus oo jira. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaas la xiriira. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ugaaska beesha Ciise oo dhankiisa ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo military oo guud ahaanba ay ku xaqiijinayaan inay gacantooda kusoo celiyaan deegaanada ka maqan ee markaasi gacanta uga jira beesha Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo guluf colaadeed oo ka jira galbeedka iyo sidoo kale xaaladda weji kala yeelatay. Dowladda federaalka Soomaaliyana, gaar ahaan baarlamanka, waxaa ka dhammaaday muddo xileedkoodii oo maanta ku eg, waxaana la tilmaamayaa inay qorsheynayaan in ay muddo xileedka kororsadaan guud ahaanba hay-adaha dowladda. Waxaan kula wadaagayaa mucaaradka oo arrintaasi ka gilgilinayo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba magaalada Muqdisho ka bilowday. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada. Halkan aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tibaaxayaan in milatariga Somaliland ay isku ballaariyeen inta badan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Salal si loo yareeyo dhaqdhaqaaqyada jabhadaha labada beelood ee deegaanadaasi ku qulqulaya. Waxaa la kordhiyey tirada ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi, iyagoo lagu biiriyey tiro kale oo ciidamaha, kuwaasi oo laga soo qaaday furmaha hore ee gobolka Sool. Waxaa la tilmaamayaa in deegaanku ay gaareen in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo laga keenay dhinaca iyo deegaanka Gumees. Waxaana la tilmaamayaa in ay sitaan hubka iyo dabaabaadka noocyadooda kala duwan. Ciidamadan ayaa isku ballaariyey aagga degmada Lughaye ilaa iyo waxaa la tilmaamayaa in ay isku ballaarinayaan ilaa iyo dhanka iyo magaalada Zaylac. Ujeedkuna waxa uu yahay in hubka dhigis khasaba ay sameeyaan. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan hadla waxa uu sheegay in Somaliland aysan ka labalabaynhayn guud ahaanba tallaabo weliba oo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka u dhexeeya labada beelood. Waxa uu sheegay Ciro in dagaal uusan ahayn waxa ka soconaya galbeedka ee ay tahay shiqaaqo yar oo ay tahay in labada beelood ay iyagu xaliyaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay tahay mid allow sahala. Marba markay kasii dambaysa deegaanka waxa uu gelayaa xaalado isku tafan oo garabyadu ay kala abaabulayaan. Waxaana la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay caroodeen Gadabuursuhu, islamarkaana ay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiya Somaliland lagu diidan yahay ay deegaanka ka wadeen. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay oo ka gadaal markii Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa oo milatariga ka mid ihi ay aaggaasi geysay. Abaanduulaha guud ee milatariga Somaliland ayaana horkacaya ciidamada deegaankaasi lagu daadiyey, iyagoo dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo hubka dhigis labadaba wada. Gadabursuhu markaa ma doonayaan in ay wax tallaabo ah qaadaan, laakiin waxa ay doonayaan inay awoodooda muujiyaan. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in qorshuhu uu yahay in ay qaadaan tallaabo weliba oo wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo amase lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada sii cuslaanaya ee deegaanka ka jira. Tani waxay muujinaysaa In Somaliland ay doonayso islamarkaana ay ka go-an tahay in xaaladda deegaanku ay qaab milatari ku wajahdo, islamarkaana la xaliyo tabasho weliba oo la xiriirta garabyadu in lagu xaliyo qaab milatari ahaan. Nimcaan Gaxnuug, taliyaha milatariga Somaliland, ayaana weli ku sugan furmaha hore ee dagaalka ee ay Gadabuursi iyo Ciise ku dagaalamayaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka dhaca ee Hemaal, Xariirad ilaa iyo Gargaarad, halkaasi oo ay jabadaha ku dhex jiraan milatariga Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadan cusub ee lasoo kordhiyey abaanduulaha ayaa hogaaminaya, waxaana la tilmaamayaa in dhanka iyo Lughaya ay joogaan oo ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan wadaan. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayaan inay hubka ka dhigaan jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadu waday ka gadal xabad joojintii Somaliland ay ku dhawaaqday. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid allow sahla, isla markaana marba markii kasii dambaysa kasii daraysa. Ila loo qaateena ayaa warinaya in Somaliland ay qorsheynayn guud ahaanba in ay geyso miiska wadahadalka garabyadu, waxayna doonaysaa in guud ahaanba ay rasaas ku xaliso ama qori caaradii dhaqdhaqaaqyada jira, iyadoo labada garabba ay horey u iclaamiyeen in haddii Somaliland ay tallaabo qaada iyaguna ay tallaabo uga jawaabi doonaan, gaar ahaan Gadabuursi oo dhowaan arrintaasi ku dhawaaqay ka gadaal wadahadaladii dhowaan curdunka ahaa ee dhanka Gadabuursi ka rarnaa oo iyagu burburay ka gadaal markii xukuumaddu ay doonaysay inay ku qasabto beesha Gadabuursi wadahadallo hal dhinac ka raran. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay jahwareer xoogani wajahayso, si weynna ciidamada deegaanka looga daabulayo, mar weliba ay maangal tahay in ay dhaliso xiisad culus oo u dhexaysa garabyada iyo dagaal kale oo dhici kara. Dhanka Ciisaha markaynu eegno, ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, ayaa dhankiisa waxa uu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin dagaal weliba oo lagu difaacayo deegaanada beesha Ciise, isla markaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanka, laguna difaacayo cirdiga beesha Ciise. Waxa uu sheegay in ay weli xaq u leeyihiin Ciisuhu inay isdifaacaan inta ay xaaladdu sidaan tahay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in tallaabadan ay tahay mid uu ku dhiirigelinayo guud ahaanba jabadaha beesha Ciise. Ugaaska uu ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadalkan yidhi, waxaana uu u muuqanayaa mid guud ahaanba dhabaha u xaaraya qorshe cusub iyo tallaabo cusub oo guud ahaanba deegaanka uu geli doono. Saacadihii ugu dambeeyey jabhada cusub ayaa deegaanka soo galay oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka, waxayna ka soo jeedaan beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa ujeedkoodu inuu yahay in deegaanku ay isku ballaariyaan, dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku dhufo ku dhaqaaqna ay ka sameeyaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay halis tahay. Wixii macluumaada uu ku soo kordho qodobkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qaado tallaabo culus oo la xiriirta guud ahaanba in muddo kordhin ay samaystaan hay-adaha dowladda. Baarlamanka oo 14-ka maanta ah ay uga eg tahay guud ahaanba muddo xileyntoodu, oo guud ahaanba iyagu la doontay Abriil 14-keeda 2022-ka. Maanta oo Abriil 14 ay tahayna waxaa ka dhacay muddo xileedkoodii 4 sano oo ay xafiiska joogeen. Waxaa la tilmaamayaa marka sidoo kale madaxweynaha iyo xukuumaddiisu iyaguna ay dhacayaan 15-ka May, oo ah maalinta Ee la doortay madaxweynaha 2022-ka waxay u buuxsantay 4 sano oo muddo xilhayntooda ah. Weli ma qorshaysan madaxweynuhu muddo xileed toosa inuu kororsado, sababtoo ah hadduu dooni lahaa inuu muddo xileedka kororsado, baarlamanka inta aanu ka dhicin muddo xileedka ayuu kororsan lahaa. Hase ahaatee, dastuurka wax ka beddelka lagu sameeye ayaa dhigaya in muddo hal sana ah xafiiska ay sii joogi doonaan kooxda talada haysa inta laga helayo qolo kale oo beddesha amase doorasho ay ka dhacayso. Waana sida markaasi uu doonayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma doonayaba baarlaman inuu cod ka dalbado, mana doonaya inay muddo xileed u kordhiyaan. Dastuurka ayaa u sheegaya in muddo sanad iyo ka badan ay xafiiska sii joogi doonaan inta ay ugu baahan yihiin in ay ku diyaariyaan doorasho inay uga dhacdo dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka shaqaynayay madaxweynuhu. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.